Dhammaan anigu horta waxaa mushkulada wasiirada anigu mama kala garanayee, waxaan ka garanayaa labadaa waaweyn hore iyo Abees. Waa dhammaantiin waxaan idin leeyahay wasiirow iyo ku-xigeenadiisa waan idin salaamaya. Dhammaan akhyaarta kale, dadka sharafta leh, hadday agaasima yihiin, hadday wadaada yihiin, hadday abwaanada yihiin, hadday fanaaniinta yihiin, hadday hablaha sharafta le yihiin, hadday warfaafinta yihiin, hadday cid kale sagootayayaan iyo soo dhow, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, wasiirkii hore Cabdilaahi Guri Barwaaqo waxaan iyo wasiirkii ku-xigeenkiisaba waxaan leeyahay alla meel wanaagsan iyo gargaar Ilaahayba Ilaahay ku garab galo, ha kugu garab galo meeshii aad tagtaba. Waayo waxa weeyaan wasiir nala soo shaqeeyey baa tahay. Waxaan waynu wada joognaa, maynaan kala tegin, meel kasta way soo wada joognaa, meel maynaan kala tegin. Maxamed Muuse Diire waxaan odhan lahaaba ila Shukri Xariir layadabaa loo soo dirayo aad mooda inay qalbigayga ku jirtay. Waayo Maxamed Muuse Diiriye wuu wasiir dhaafay, lama odhan karo imika dee waa wasiir, waayo TV buu ka soo shaqeeyey, badhasaa buu noqday, intaasuu siyaasad iyo ammaan iyo arrimo gudood iyo daakhilaan iyo wajadhab boqol buu ku jiray siyaasadoode oo ina kala garanay. Marka waxa weeye maanta dadkaaga xukuumaddaad matalayso, shacabka inaad uga faa'iidayso waayo aragnimada badan ee aada soo qaadatay ayaa loo baahan yahay. Midna waxaan ku odhanayaa, waar horta heedhe ilaa laysma yaqaan, horta ma ogtihiin abwaanka iyo weriyuhu inay yihiin lafdhabarta dalka ugu weyn inay yihiin? Waar weriya waa kuma de Mustafa Xaaji Nuur, waar weriya miyaa soo gaadheen? Axmed Cawkuun baa garanaysan, Cabdisalam Hereriya, weriyaasha miyaa soo gaadheen? Waxaan leeyahay hees baabay ku jirtaa sida waa lafdhabartee waddaniga abwaankiyo iyo weriye qaaliya ayaad iigu weyntahay. Waxa weeye infaacti abwaanku basaas ma noqdo, weriyuhu basaas ma noqdo, dalkiisa wax kama sheego, cid kale uma wareego, halkaa uma shaqaysto, halkaa uma shaqaysto, labada midna magaciisuu dhowrtaa. Waxaad dantooda ka shaqaysanayaan way ka nadiifsan yihiin labadaasu, hunguri ma qaado labada total. Waxaan leeyahay wasiiradii dalkan soo maray ee wasaaraddan soo maray intaan soo gaadhay, ninkii Caddaani loola jeeda nin uga wanaagsan heli maaya. Waayo isagoon xukuumadda la kaashan, isagoon bajetka dee aan u garan mayne, ayuu ilaa sidii u labalaabay mushaharkii shaqaalaha. Hadday lacagta u ka labalaabayaa tila wasiirada kale ku hayay, ilaa isagii waa ka soo saaray u labalaabay. Maxamed Muuse Diiriye waxaan leeyahay wasiirka iyaga cusub, weliba annagu saaxiib baan Maxamed Muuse Diiriye si gaaraan u saaxiibnay. Wasiir, waxaan ku leeyahay maanta lacagtu intii waa ka badatay, way buux dhaaftay. Absolute adiguna wasiir maanta usii afarlaab waxa ay qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Aadan Tarabi, aad buu inooga qosliyey. Waxaan kusoo dhaweynaynaa kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Maxamed Xasan Cali Weji, isla markaana ah agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland, oo isagu hadalkii mas-uuliyiinta xilka la kala wareegaysay kow ka naqanaya oo bilaabaya.